Habeenka Axadda ah ee soo socota indhaha ku hay, hana iloobin inaad sirtaani samaysid biidni illaah. Maalinta ka horeysaba ballantaad Ilaahay la geli lahayd soo diyaarso. Ilaahay baa ballan la gelaysaa. Ilaahay baa xataa haddii nasiib xumo kuu qornayd nasiib wanaag kuu qoraya habeenkaas. Qadaradaa la bedelaa. Waxaa riwaayadaha qaar lagu wariyey qofka akhriya suuraddan hal marba ha ahaatee in 70,000 oo malag Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiinayaan. Hadda waa malaa'ig aan la soo celin ducadood. Haddaad laasimtid suuraddan oo akhriskeeda joogtaysid, sixirka iyo isha iyo xasadka dhammaan waa ka dhaqmaysaa. Waxaysan dadku arkayn baa kuu muuqanaya adiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Tani waa fursaddii ugu weynayd oo ka mid ah fursadaha soo maraya qofka muslimka ah ee Ilaahay albaabadiisa naxariista leh oo Alla ka dalbanaya inuu u furo, nasiibkiisa inuu bedelo, qadarkiisa inuu bedelo, Ilaahay uu u kala furfuro noloshu. Waa waqtigii ugu fiicnaa uguna habboonaa waye waqtigaad joogtid. Ka kac hurdada, ka kac caajisnimada, ka kac wahsiga, baraarug oo indhaha fur qof yahow muuminka ah. Waxaynu joognaa bilowgeedii maraynaa bil karaamo badan oo la yidhaahdo Shacbaan. Allaha Raxmaanka ayaa albaabadiisa si gaara addoomihiisa ugu fura. Waxaynu maraynaa tobankii ugu horreeyey, waxaa inoo bilaabmi doona tobankii dhexe. Habeen waxaa ku jirta la yidhaahdo habeenka kala barka bisha Shacbaan, leylatu nisfu min Shacbaan. Waa habeen qaaliya, waa habeen aan caadi ahayn, waa habeen ka duwan habeenada kale. Culimmadu waxay dhahaan si gooniya Ilaahay ducada u aqbalaa. Lidaalika Imaamu Shaafici, Allah u naxariista, wuxuu yidhi shan habeen ducadoodu waa garantiin in Ilaahay aqbalayo. Wuxuu ku daray oo ka mid ah habeenka 15 ay bisha Shacbaan marayso, waana habeenkayna soo aadan ee Axadda ah. U diyaar garoow, boorka iska jaf, maalinta ka horeysaba ballantaad Ilaahay la geli lahayd soo diyaarso. Ilaahay baa ballan la gelaysaa. Ilaahay baa xataa haddii nasiib xumo kuu qornayd nasiib wanaag kuu qoraya habeenkaas. Aqdaartaa la sameeyaa, qadaradaa la bedelaa. Ilaahay koonkaanuu si gooniya qadarada u bedelaya subxaanahu wa tacaala. Habeenkaasi ku bishaaraysta walaalayaal faraj badan insha Allahu tacaala. Suuradda tan ayaa habeenkaasi akhrinaysaa adigoo biyaha ku akhrinaya, galaas biyaha ku akhrisanaya. Suuratu Dukhaan weye oo ka mid ah toddobada suuradood ee xawaamiimta loo yaqaano. Biyahanaad ku akhrisanaysaa suuradda tan, Suuratu Dukhaan. Habeenkaas xasanadu iyo wanaagyadu aad iyo aad bay u badan yihiin. Suuraddaani xiriiro badan bay la leedahay. Waxaan ka waramayna guurka fududayntiisa xiriir bay la leedahay, kashfinta iyo burinta sixirka xiriir bay la leedahay. Ilaahay wuxuu qiic ku furayaa cadowgaada, nasiib xumada, daryeel xumada, waxaasoo dhan waa ka harayaan insha Allahu tacaala. Waxaa riwaayadaha qaar lagu wariyey qofka akhriya suuraddan hal marba ha ahaatee in 70,000 oo malag Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiinayaan. Hadda waa malaa'ig aan la soo celin ducadooda, waa malaa'ikaturaxmaan oo 70,000 ah. Haddaad laasimtid suuraddan oo akhriskeeda joogtaysid, sixirka iyo isha iyo xasadka dhammaan waa ka dhaqmaysaa. Ilaahay wuxuu u furayaa qofka aragti wuxuusan horey u arki jirin buu markaa arkayaa. Aragti dheer baad yeelanaysaa, garaadkaaduna garaad sarreeyuu noqonaya. Waxaysan dadku arkayn baa kuu muuqanaya adiga. Qalbigaada suuraddan waxay u furaysaa nuurka, towbadda, allow noqoshada, jeclaanta Qur'aanka, natiijadeeda iyo furaheeda, farxaddeeda, farajkeeda. Markaad dareento aad aragtid, Ilaahay diintiisaad dhab u jeclaanaysaa. Wax kasta oo qacmaha ku haysidna oo daadinaysa. Suuratu Dukhaan waa suurad cajiiba. Waxaa la yidhaahdaa waa suuradda keliya ee habeenka Ilaahay ku sheegay habeenka 15aad ee bisha Shacbaan. Lidaalika ku leeyahay habeenkaasi akhriso. Biyaha markaa ku akhrisid, biyahaasi cab. Inta yarta kuu soo hartay biyo kala ku dar, kadibna ku qubayso habeenkaas. Habeenkaa haddaad rabta xataa ha seexan, cibaado ku soo jeed, istikfaarta, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaad alla bari inaad Ilaahay.
Khalqigiisa ku tafakurtid, inaad adduunyadii iyo mashquulkeedii xagga iska dhigtid, habeenkaasi aadan shuqul kala yeelan. Isku day haddaad awoodid. Haddii kale soo maahan, 2 saac ama 1 saac iyo bar ka hor salaada subax soo kac, intaa salaad subax la gaarin. Kadibna akhri suuradda intaad awoodid, hal marba ha ahaatee, biyo ku tufo, cab, inta soo hartana biyo kale ku badso, ku qubayso. Salaad subax u diyaar garow. Markaad tukatid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof waxaa tahay ka duwan ibni aadanka kale ee koonka subaxdaasi ku nool. Ilaahay wuxuu ku siinayaa nasri, nasrigaasoo cid kale aysan helayn ama aysan gaarayn. Waa 59 aayadood, aayaduhuna gaagaaban yihiin. Alle wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim waalkitaabi almubiin, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakah, inaa kunna mundiriin, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Akhriska biyaha markaad suuraddaasi ku bilowdid, markaad soo gaartid aayadda ah rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun, 17 jeer aayaddaa ku celceli intaadan gudbin oo aayadaha kale u gudbin. Rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun. Ilaahow cadaabka, israyska, rafaadka, faqriga, laysinimada, caajiska waa cadaabe. Rabbana kshif cana alcadaaba, ilaahu naga kashfi way, naga dulqaad, inaa mu'minuun, na waa ku rumaynay. Aayadda 12aad wey aayaddaas. Marka suuratu Dukhaan waa suurad cajiiba. Qofkii akhriya oo laasima oo joogteeya akhriskeeda ayaana arki kara faa'iidooyinkay leedahay. Adigu ma u malaynaysaa kitaabka Ilaahay suurad ka mid ah ama aayad ka mid ah in waxa aan kuu sheegay aysan qabanayn? Ma u malaynaysaa adigaada mu'minkaa baan ku weydiinayaa? Maya. Allah kalaamkiisii weeye. Allah baana wax walba gacanta ku haya. Allah baa wax walba tira, Allah baana wax walba qora. Suurad ma jirto, aayad ma jirto kalaamka Ilaahay ka mid ah oo waxa aan kuu sheegay qaban kari waayey ama Ilaahay ku fududayn kari waaye. Ilaahay sababaha qaatuna leeyahay. Ilaahay qof walba meeshuu fadhiyo wax ku siin karaa, dantiisana ugu qaban karaa, wuu awoodaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku barayaa inaad sababaha qaadatid, asbaabta la timaadid, horey u socotid, ficil aad samaysid, kadib Ilaahay uu ku garab qabanayaa. Sababaha aynu samaynayno ama qaadanayno waxaa ka mid ah kalaamkiisa inaanu cuskanno, asmaadiisa inaynu cuskanno, barakaysano, ku tawasulno, Qur-aanka ku tawasulno. Suuratu Dukhaan marka waa suurad cajiiba. Saaxiriinta waa durjisaa, sixirka waa burisaa, faqriga waa burisaa, isha waa burisaa, xasadka waa burisaa, qofka basiira iyo aragti dheer baa Alla u furayaa, qalbigay ka nadiifisaa wasaqda iyo dunuubta iyo macaasida iyo xiqdiga iyo xumaan oo dhan. Suuratu Dukhaan. Marka suuratu Dukhaan mar walba gooni baa idinkula dardaarmaya. Habeenkaasi 15 bishu marayso, 15-ka bisha Shacbaan, suuraddaas inaad biyo intaa ku akhrisatid, cabtid, qaybta kalena aad ku qubaysatid, intaa biyo badan ku darsatid, ha iloobin bilaahi calayk. Waayo waxaad iska reebtay jeermis badan oo noloshaada cagaha hayay, lawyaha hayay, oo noloshaada inay hore u kacda diidanaa baa iska mayrtay. Waxaad iska mayrtay dhaalimiin iyo cadow dhagarta ay kuu maleegeen oo sixir iyo xasad ka mid yahay baad iska mayrtoo iska dhaqday. Yaa kaa dhaqaya? Qur-aanka Ilaahay, khaasatan suuratu Addukhaan. Maxaa kuu diidaya marka inaad Ilaahay kalaamkiisa noloshaada ku furfurtid oo noloshaada ku camirtid oo noloshaada ku qurxisid oo iftiinka adduunyo iyo iftiinka aakhira aad ku raadisid? Maxaa kuu diidaya, kaa hortaagan? Shaydaan, naf, hawo, adduunyo, waxaasoo dhan sanamyada intaa burburisid, Ilaahay kalaamkiisa usoo jeesta walaalayaal, oo akhrista bilaahi calaykum, oo ku dhega qabsada. Saacado badan taleefonkaa siinaa, hadal baan siinaa, qof kale aan la hadlayno, aan la sheekaysano, la fadhino. Laakiin marka Ilaahay hadalkiisa iyo kalaamkiisa timaado, 10 daqiiqa nagu badanba. Ma Ilaahay baa dad noocaasa u gargaarayay, saa kalaamkiisii u xaqiray, kalaamkiisii u yareeyey, u qabeeyey? Ayagana noloshooda waa la qabaynaya, meel hoosaa la geenaya, faylkooda la qaadi mayo. Ilaahay subxaana watacaala inoo dambi dhaafo. Rabbigayna waxaan ka baryaynaa in uu habeenkaasi ina wada mayro. Allahuma aamiin. Like muuqaalkan dhahana, siina share gareeya. Allah idin barakeeyo. Waa bisha Shacbaan 15-keeda, habeenkaas si khaasa ugu dadaala. Waa habeenka Axadda ah, Axadda soo socota biidni Illaah. Jazaakum Allahu khayra.